Waa degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan isku dayay inuu si weyn kulamo la qaato xubno ka mid a Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya xubno ka mid a oo uu xilligan hogaaminaya madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn ugu gacan seeray dalab uga yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya, si cadna xilligan u diideen inay kulamo la qaataan. Madaxweyne Xasan ayaa isku dayay Sheekh Shariif hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho inuu booqdo, iyo sidoo kale Sheekh Shariif uu gebi ahaanba diiday tillaabadaasi. Sidoo kalena si cad ugu sheegay madaxweyne Xasan inaysan xilligani jirin wax wadadallo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka intaba. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisada magaalada Muqdisho, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo sii xoogeysanaysa, madaxweyne Xasan oo wado qorshayaal kala duwan, dhinac inuu kala hadlayo mucaaradka, dhinacna uu ka adeejinayo saraakiil iyo sidoo kale xubno isaga xilligani si weyn uga agdhow. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Dowladda Turkiga oo lacag kaasha ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ma 25 milyan oo dollar ba mise waa 30 milyan oo dollar? Waa xilligan xogtii ugu dambeysay dhaqaalaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shidaalkii dalka ee xilligani saaminteeda uga iibsaday shirkadda xilligani laga leeyahay dalka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyay dhaqaalahaasi iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shabise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka xilligani naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isku dayay xilligan oo mucaaradka si weyn u kala shaxaday, iyo sidoo kale in xubno kamid a mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya kulamo xoogan uu la qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn u codsaday in madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale uu kulamo xoogan la qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si caada xilliganina tilmaamay inuu wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogan ee kala kulmay mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaana si caada xilligan u diiday. Sheekh Shariif waxa uu sheegay inaysan jirin wax kulan oo xilligan isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay yeelanayaan. Sheekh Shariif ayaana tilmaamay horay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya u diiday kulamo mucaaradka dowladda Soomaaliya aada u doorbidaya in dhammaan arrimahaasi, ayuuna Sheekh Shariif uu sheegay xilligan inaysan noqonin xal, iyo sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay inaysan xilligan diyaar u ahayn xal iyo sidoo kale wadahadal. Sheekh Shariif ayaana hoosta ka xariiqay inaysan jiri karin wax wadahadala oo maanta dhex mari kara isaga madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha kale mucaaradka. Madaxweyne Xasan ayuuna si toosa ugu sheegay inuu hoyga ka degaya magaalada Muqdisho uusan tegi karin iyo sidoo kalena uusan kusoo booqan karin. Waxauu si cad u sheegay mucaaradku maanta inay yihiin mid 15-ka ee bisha May ka horna uu fursad haysto madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Haddii 15-ka May la gaaro, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan oo qorshayaashiisa iyo sidoo kale tillaabooyinkiisa xilligan uu ku doonayo inuu xilligan kusii wato qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynayo. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in maanta ay mar noqoto in xilligan wadadale iyo sidoo kale qorshayaal kale laisugu yimaado. Sheekh Shariif ayaana gaashaanka ku daruuray qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta maanta uu ka shaqeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuuna saad u sheegay arrinta keliya maanta u dhexaysa mucaarad iyo sidoo kale muxaafid inay tahay in laga heshiiya arrimaha doorashada iyo sidoo kale weliba xaaladda taagan. Waxuuna sidaad u sheegay maanta ee xeelad kasta oo jirta oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn uga shaqeeyay arrimahaas inay dhammaanba keenayaan xilligani kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale kala sheekeyntaba. Waxaa xiriirkii ugu dambeeyay sheegayeen madaxweyne Xasan wejigabaxa xoogan uu kala kulmay Sheekh Shariif iyo sidoo kale diidmada qayaxninta bayna noqotay madaxweyne Xasan mid aad uga carooday iyo sidoo kalena tillaabadani ku noqonaysa wejigabax aad u xoogan. Madaxweyne Xasan ayaa isku dayay in mucaaradka uu kala jebiyo Madasha Mustaqbalka, inuu dhowr qaybood u qaybiyo, qaybo ka mid ah inuu heshiisa la gaaro, dhaqaalo kuwa soo bandhigo, kuwa kalena xilligan uu ka shaqeeyo sidii ay u taageeri lahaayeen qorshihiisa doorasho iyo sidoo kale arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay oo madaxweynuhu si weyn uga shaqeynaya. Xubno ka mid ah madasha ee mustaqbalka, xubno xilligana gacan yaryaal iyo sidoo kale siyaasiyiin kaag dhow ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu kulamo la qaatay. Qaarkood ayuu ku qanciyay inay dhaqaale qaataan, inay xilligan isku dayaan marmarinta fikirka iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynayo. Laakiin waxaa la tilmaamay in dhammaanba arrimahaasi xilligana noqdeen kuwa ay si weyn u suurtageli waayey iyo sidoo kale kuwa xilligan gebi ahaanba shaqeyn waayey. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan la kulmaya wejigabax iyo sidoo kale aragtiya aad u liitaa, iyadoona ay maanta soo baxayaan siyaasiyiin waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeed oo intaba dhaliilo xogan ee u jeedinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Intaba waxay sheegayaan maanta in madaxweyne Xasan dalka halka uu ku hogaaminayo sidoo kale dhammaanba arrimaha uu ka shaqeynaya aysan suurtagal ahayn. Sheekh Shariif ayaa dhowr jeer la tilmaamay in madaxweyne Xasan isku dayay inuu uga aqli celiyo halka maanta Soomaaliya uu ku hogaaminayo sidoo kale wax uu ka shaqeynaya. Sheekh Shariif ayaana u arkiyey dhammaanba isku dayada madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya inay caqabad, dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku keeni karaan hanaanka dowladnimada dalka. Laakiin madaxweyne Xasan isagu markasta wuxuu u arkay inuu Sheekh Shariif badigoob xoogan ugu jiro kursigiisa, umana arkayn siyaasi xilligana hebuse wadaagaan iyo sidoo kalena in xilligan adeerkii xaqiiqadan u sheegaya, sidoo kalena isku dayay waxyaabaha uu ku qaldanya xilligan inuu ka saxo. Si kastaba hatee xaaladda ayaa xilligani sii xumaanaysa. Maalmihii ugu dambeysana waxaa muuqatay in madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Uu la tusiyo iyo sidoo kale tillaabooyin uu si weyn qalab aruursi ciidan ugu sameynayo uu ka waday gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan ee arrimaha taagan iyo sidoo kale isbedelada waaweyn. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamaya inay muuqanayaan dhammaanba haatan tillaabooyinka muuqanaya iyo sidoo kale weliba aragtiyada xilligan liita. In badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan ay ka hadlaan waxay maanta aaminsan yihiin in dhammaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale isbedelada iyo weliba arrimaha xilligani sida weyn ee maanta wax ugu dhimayay iyo sidoo kale weliba xaaladaha adag ee taagan ay yihiin kuwa xilligani si weyn xaaladda dalka uga sii daraya. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ayaa la tilmaamaya inay maanta muuqato dhammaan aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan oo xilligan isku dayo ee la xiriira dhanka mucaaradka ayaana ku dhow ee fashil iyo sidoo kale wajigabax. Madaxweyne ayaana la tilmaamaya xilligan inuu wajahayo xaaladda karin iyo sidoo kale fashilada ugu weynaa taariikhda. Si kastaba haatee, isbedelo waaweyn ayaa la filaya inuu dalka ka dhaco. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa muuqatay Madaxweyne Xasan inuu soo la daladhacayo fashilad siyaasadeed iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn, tacdiya aan kala golan iyo sidoo kale weliba xeelada aada u liita. Si kastaba haatee, madaxweynuhu waxuu si weyn xilligan ugu adkeysanaya marmarinta qorshihiisa iyo sidoo kale ajandihiisa siyaasadeed, laakiin mucaaradku way fahansan yihiin oo Sheekh Shariif iyo xeertiisu xilligan iyagu waxay qabaan in maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxa uu ka shaqeynaya ay yihiin waxaan dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed marnaba dan u ahayn. Laakiin si kastaba ahaatee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagu wuxuu aaminsan yahay xeeladda keliya ee maanta hogaanka Soomaaliya kusii joogi karaa inay tahay inuu diido aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo wadahadal, inuusan soo fadhiisan miiska wadahadalka, iyo sidoo kale inuu diido dhammaanba wadahadalada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya intaba. Waxaa maalmihii ugu dambeysay muuqanayay aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha aadku litaa, iyadoona in badan oo kamid ah siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed intaba ay sheegayaan in madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligani uu yahay hogaamiye mucaarad oo saaxa, iyo sidoo kale Sheekh Shariif inuu rajo weyne ka qabo hogaaminta dalka. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaana la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey inay si weyn iskugu mari la'aayeen arrimo waaweyn oo taagnaa iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan maanta arrimaha taagan iyo sidoo kale ficilada aad ku liita. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqanaya dhammaan baaratiyo iyo sidoo kale qorshayaalaad u liita. Waxaana in badan oo kamid ah dadka Soomaalida cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkahay ay sheegayaan inaysan xilligani marnaba ee suurtagal noqon karin meelmarinta qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha waaweyn uu ku taamayo ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa u muuqanaya nin derbiga soo taabtay, laakiin xukunka oo jacayl badan xilligani ku haya, rajo weyn uu ka qabo in xukunka sii joogi karo, ayaa la tilmaamayaa inay maran habaabin iyo sidoo kale arrimaha dulita xilligan ku hayso dowladnimada Soomaaliya. Waxaana qaar badan oo kamid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiil ciidan iyo sidoo kale cid kastoo cilmi iyo caqli u saaxiiba ay xilligani ay jeedinayaan inay maanta dalku wajahayo khatar 15-ka bisha May. Haddii sidani lagu gaarana ay suurtagal tahay dalku inay ka daacan laacaan dowlada kala duwan iyo sidoo kale kala tag siyaasadada xoogan dalku inuu si toos uga hirgalo. Maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale mucaaradku inay iyaguna qaadi karaan tallaabooyin waaweyn. Halka qodobka markaan ee uga gudubno qodobka kale ee xigan diiradda saari doona waxa uu yahay dowladda Turkiga ayaa la tilmaamay 25 milyan oo dolarka Mareykanka inay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Wararka xilligan hoose ee laga helay magaalada Muqdishona waxay sheegayaan 25-ka ee milyan ee magaalada Muqdisho xilligan dowladda Turkiga ay soo gaarsiisay inay tahay qorsho weyn oo dowladda Turkigu xilligan ugu talagashay inay si weyn haatan ugu qaadato ee arrimaha la xidhiidha heshiiska shidaal. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya dhaqaalahan inuu noqday midaan gebi ahaanba xilligan ku dhicin akoonada dowladda Soomaaliya. Dhaqaalahan ayaana la tilmaamay inuu si toos ah ugu dhacay jeebka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in dhaqaalahan laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Dowladda xilligan Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay dhaqaalahan in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa hoose arrintani sida weyn uga shaqeynaya abaalmarin ahaan ay u qaateen, iyo sidoo kale heshiiskii dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga inaysan jirin heshiis maaliyadeed iyo sidoo kale hufnaan xilligan maaliyadeed iyo sidoo kale xisaabtan dowladnimo intaba inaan lagu muujin. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu codsadeen in boorso lagu soo qaado lacagtooda iyo sidoo kale lacagtooda in si toosa gacanta looga saaro. Siday u takrifanayaan iyo sidoo kale siday yeelayaan iyagu ay garanayaan. Lacagtan ayaana la tilmaamay inaan marnaba lagu ridin akoonka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay lacagtan inay kala qaateen shakhsiyad Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa uu ka mid yahay. Aad ayaana xilligan la tilmaamaya in dhaqaalahan uu noqday mid gebi ahaanba ku dhacay qacmo qaldan iyo sidoo kale mid boob xoogan loo geystay. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamaya inay muuqanayaan tallaabooyin badan iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo dibudhacyo iyo sidoo kale dhaawacyo siyaasadeed xilligan u geysanayay arrimihii muddooyinkii ugu dambeysay taagnaa. Si kastaba haatee, dhaqaalahani haddii loo adeegsan lahaa si saxa, akoonka dowladda Soomaaliya oo ku dhici lahaa oo noqon lahaa dhaqaalo ummadda Soomaaliyeed xilligan sugan, iyadoo mulkiyadda dowladda waxay noqon lahayd mid wax badan looga bedelo dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Laakiin arrinta ugu weyn nasiib darrada ayaa lagu sheegay inay tahay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ee lacagtan ay xilligan u adeegsadeen inay tahay midda shakhsiyaad iyagoo ay heleen, waa sida xogtii ugu dambeysay sheegaysa. Arrintan ayaana lagu sheegaya inay tahay midda maanta meesha ka saartay rajo kasta oo ay qabeen in badan oo ka mid ah waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed. Lacagtan ayaana xogteeda la helay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay doonayaan inay xilligan u adeegsadaan arrimaha doorashada iyo sidoo kale qorshayaasha ku liitaa. Waxaana la tilmaamaya lacagtani in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxyaabaha haatan ay qorshaysteen inay u adeegsadaan ay noqotay mid la xiriirta arrinta doorashada iyo sidoo kale dagaalka xilligan ay ka dhankahay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba mucaaradka magaalada Muqdisho. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa durbuhu la tilmaamayaa in saaxiibada Soomaaliya u dirayaan inay walaac badan ay ka muujinayaan 15-ka bisha May haddii la gaaro dalkan inay ka dhici karaan arrimo waaweyn oo xilligan doodooda taagan tahay, iyo sidoo kale maanta xaaladdu inay muuqato mid aad uga sii daraysa, iyaguna si cad u sheegaya maanta in khatarta iyo sidoo kale arrinta weyn ee jirta ay tahay laba dowladeed oo xilligan Soomaaliya ka dhisma, hogaaniyaal kala duwan oo Soomaaliya gudaheeda kasoo baxay iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas inay uga digeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Madaxweyne Xasan dhowr jeer oo saaxiibada Soomaaliya ugu sheegeen in loo baahan yahay doorasho hufan xilligan laisku raacsan yahay dalka inay ka dhacdo. Intaba wuxuu doodiisa ku saleeyay, sidoo kalena uu sheegay intaasi xilligan ay bedelkeeda ay tahay in maanta ee uu doonayo si weyn si weyn dowladda Madaxweyne Xasan ee Sheekh Maxamuud oo isagu hogaamiya markaasi ay tahay midda ka shaqeynaysa doorasho xilligan hufan oo dalka ka dhacdo qof iyo coda. Laakiin markasta saaxiibada Soomaaliya waxay u arkeen doorashadaasi inaysan dhacayn. Mucaaradka xilligan, gaar ahaan Madasha Mustaqbalka, ayaana si toosa magaalada Muqdisho uga dhawaaqay doorashada madaxweynuhu xilligan doonaya inuu ka qabto dowlad goboleedyada inay xilligan gaashaanka u daruurayaan soo xulis ee xildhibaano iyo sidoo kale doorasho heshiis lagu hayn oo la xiriirta guddi doorasho xilligan dowladdu ay leedahay uu ka shaqeynayana ay tahay tallaabo iyo sidoo kale qorshe aysan marnaba aqbalayn. Si kasta arrimahan ayaa noqonaya kuwa dharbax iyo sidoo kale fashil weyn ku noqonaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa intaba. Xaaladda xilligan dalka ayaana u muuqata mid si weyn kala tag iyo sidoo kale fashil xoogan u abuureysa. Inta ayaan ku sameynayna inteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe oo xiisa leh.